Shalay iyo dara shalay waxaan maqlaayay ayadoo la leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalama dadka xusaaya oo dhalashadiisa ka sheekaynaya oo mawliidan dhigaynaa lehu waa niman ayaka dhammu gararka xiirtay oo sunnadii nebiga ka tegey. Ayadana taa maanta ficlana loo radiyeyoo Sheekh Axmed Nuura meeshaa soo fadhiistay. Ninka garweyn ma jiro. Aniga hadda waa kaa garkaasaa ugu yaalla, Sheekh Cabdifataaxaa soo socda, rag kaloo ka sii garar waaweynaa jooga. Waa niman garka xirtay. Ayadana waxaa u malaynaa culummadu kama aysan hadlin, laakiin ficlana warkaana u dhammaana.
Dadka xafladda mawlidka dhiga kulligood u fiirsha, intooda badan iska dhaaf caamadooda iyo culimmadooda u fiiri, in badan oo ka mid waa garxiiro. Layskumana khilaafsana garkoo la deystaa sunnadii nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nabiga iyagoo in badanoo ka midaba meel uga soo tegey oo muuqaalkooda xataa sunnadii nabiga uusan waafaqsanayn calayhi salaatu wasalaam, ayay haddana waxay u hanqaltaagayaan bidacay u hanqaltaagayaan.
Ilaahayna boogtaan dhayaa way biskay jiraya, baryihiisa kama quusan, waa boqorkii weynaaye. Wadaaduu bidcadan iyo sunnaha buuqa laga taagay inaan baaritaan suubinaan uga baxaynaahe, wax yar inaan bidhaanshaan jeclahay saad u baratiin.
Laakiin gara la xiira xaaraan qadcana wey, waa faasiq qofka garka xiiraa. Ninka garka xiira iyo kan sigaarka caba haddii imaam kale la waayo yaa tujina ay fuqadu isku khilaafeen. Waxaa jooga sigaariye cad iyo garxiir, qof kale oo dadka tujiya waa la waayey. Kaa la hormarina, sigaariye cadkaa la hormarin, iskuma dawa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay oo uu uga liitaa sigaariye cabka inuu Ilaahay caasina goormaad garanay? Halka maruu cabaayo soo maaha. Garxiirkana mar kastood aragto waa kana, soo ma jeedi? Markaad aragtaba waa arka inuu Ilaahay caasaayo. Marka shaqa iskuma la yidhahdo fuqahadu.
Axaadiis fara badanna nabigeenna sal alla alay slam way ka soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, Bukhaari baa soo saaray: "Khaalifu lmushrikiina wafiru lixa", mushrikiinta khilaafa oo garhka kaamil yeela, dhammaystira. Xadiid Abi Hurayra ka mida fi saxiix Muslim: "Juzu shawaariba warkhu lixa, khaalifu lmajuus", yacni shaarubta gooya, gaabiya, garhkana raariciya, majuustana khilaafa. Axaadiis kuwaasi ka mid yihiin baa ku soo arooray. Amarka nebiguna sal alla alay waslam asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa, sida aayadda qur-aankii tilmaamayso: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Asalka amarka nebigu sal alla alay wasalam waajibnubuu faa'iidayn haddaan loo helin saarif loo helin. Sidaas daraaddeed garhka xiiritaankiisa oo salka laga maraayo waa xaaraan.
Waxaan ka hadlaynaa xiirid ama waxaan ka hadlaynaa in inta lasoo xiiro waxay halkaa lagu soo reebo yidha gar Sacuudigaa la yidhaha. Waa garka nimanka lacagta leh, nimanka lacagta leh garkooda wax yar xun oo aad moodo in ri lagu soo lisayo, isagaana soo gaarsiiyey. Ilaahay waa bixin subxaana wa tacaala. Dadka noocaa ka shaqeeya waa dad fisqi ku sugan. Sababtu waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaha: "Maxaa faasiq qofkaa loo yidhi?" Sideedana faasiq waxaa la yidhaha qof ka baxay daacadii lagu ogaa. Waxaana ku soo arooray mawduuca kan axaadiis aad u fara badan oo muslimiintu ay faraha ka badiyaan. Rasuulkuna waxuu ku celceliyey sala allahu alayh wasalam: "Uxfu lixa", war garka sii deeya, "uxfu lixa", garka sii deeya. Waxuu ku celceliyey urkhu lixa, garka raariciya oo faraha ka qaada. Haye, qasu shaarib, war shaaribadiina jira. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin: "Khaalifu lyahuud, khaalifu lmajuus", majuusta khilaafa, ilaa ayagoo lagu yaqaan inay bir ku edlaayaan.
Maxamed see ahaa garkiisu sala allahu calayh wasalam? Nebi Maxamed garxiir ma ahayn. Subxaan Allah, qofka yidhaha Nebi Maxamed garxiir ahaa muslim maaha, maxaa waa nabi caay. Qofka nabiga caayana culummadu waa ku ijmaacin inuu gali. Qofka Nebi Maxamed wax yar oo caaya u jeediya, xataa hadduu sarbeebo waa gal. Culummadu waa ku ijmaaceen. Qofka nabiga xataa cayda sarbeebaa muslim maaha. Qofka yidhaha garxiiru ahaa muslim maaha, ilaa cay weyn wey, waa faasiq weeye. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markay tilmaamayeen, maxay ku tilmaameen saxaabadu? See ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam? Anas ibnu Maaligaa tilmaamay, Ibnu Casaakira taariikhdiis ku wariyey. Wuxuu yidhi: qad mala'at, nabiga garkiisuu ka hadlaayay, kaanat lixyatu sala allahu calayh wasalam, nabiga garkiisu qad mala'ad waxay buuxiday Min haahunaa halkaas laga bilaabo ilaa haahunaa halkaas inta laga gaaro. Hereedkiiu taas intaasay buuxiday. Soo ma jeedid? Waa Ibnu Casaakir. Waxaa tilmaamay nabiga sala allahu calayh wasalam Jaabir ibnu Samur waa tilmaamay. Wuxuu yidhi: wa kaana kaiira shacri lixya. Nabi Maxamed wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam mid garkiisa timihiisu badan yihiin, saasuu ahaa. Wuxuu ku sugaya Saxiixulmuslim, Saxiixulmuslimka baabu shaybi nebiy, ciradii nabiga imise tinoo ciraha madaxiisa ku tilay, baabka ka hadlay, baabkaasuu ku sugan yahy, halkaasuu ku sugan yahy. Waana raqamka xadiidka 2344 Saxiix Muslim. Nabiga xadiista tilmaamayda garkiisu inuu weynaa tiradii ka batay. Halkaasaan uga gudbayna. Waxaan u gudbaynaa afarta khulafaa raashidiin. Abubakar Sidiiq, kitaabka leeda Quut lquluub, juska afraad, safxada 9aad, waxaa ku sugan kafal lixya, mid garkiisu cufan yaho badan yahu ahaa. Cumar ibnu Khadaab, kitaabka Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay la yidhaha Alisaaba fii tamyiisi saxaaba, juska labaad, 455, waxaa ku sugan wa kaana Cumaru kaiira lixya, Cumar ibnu Khadaab waxaa mid gar badan. Cuthmaan ibnu Cafaan kaana kabiira lixya, mid gar weyn uu ahaa. Cumar Khadaab wuxuu ku yaallaa Isaabada juska labaad 511. Cuthmaanna waxay ku yaallaa juska labaad 455. Cali ibnu Abi Aalib, Cali ibnu Abi Aalib, Shacbi wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan, Cali ibnu Abi Aalib ayaan arkay, fa kaana cariida lixya, wuxuu ahaa mid gar ballaaran, mid gar ballaaran uu ahaa. Taariikhu lkhulafaa, safxada 129.